Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Etoobiya oo warqad cabasho ah, dhinacna hanjabaad ah ka soo saartay arrinta Soomaaliya, qodob kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, hay-ado iyo shirkado ajnabiya oo ku dagaalamaya, ku doodaya, isku haysta hawadii Soomaaliya iyo shaqadii hawada Soomaaliya, iyagana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, faamiliga Xasan Sheikh oo khatar ku ah badqabka iyo amniga airportka Soomaaliya ee Muqdishona kelmadaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Etoobiya warqad cabashaa bay soo saartay, dhinacna ka ah hanjabaad. Waxay leedahay: waxaanu warqad u dirnay adduunka, waa la ignore gareeyey. Waxaanu ka cabanaynaa ciidamada ATMIS marka ay dhammaato mandatekoodu oo ah December 31-keeda sanadkan. Ciidamo dowladdu waxay dalbatay inay ciidanku sii joogaan oo magaca iyo koofiyadda laga bedelo, magac kale loo bixiyo oo laakiin ay sii joogaan ciidamadaas iyaga ah. Etoobiya inaysan ku jirin yaa cad. Waxaa kaloo cad inay ku jirto Masar. Qadiyaddaas aad bay uga dacwoodeen. Waxay keentay qaylo, waxay keentay cabasho tiro badan, waxay keentay inay Etoobiya fariisan weydo oo salka dhigi weydo. Qadiyaddaasi waxay soo dhoweysay ka hortagga laga hortegayo bad baan Soomaaliya ka qaadanayaa xoog ama xeelad oo Abiy Axmed uu baarlamaankiisa kaga sheegay, baddaa weliba uu magacaabo Saylac. Arrintaasi way soo dhoweysay inay dhimato. Waxay kaloo soo dhoweysay Etoobiya dalka Soomaaliyan kala jarayaa oo qeyb baan ictiraafayaa inay ku dhawaaqdo mar dambe warkeeda waa la waayey. Warqadooda waxay ku sheegeen inayna aamusayn oo aysan markhaati ka noqonayn amnigooda qaran oo duulaan lagu yahay. Safiirkoodii, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiiro badan oo iyaga ka mid oo Twitterka soo galayna waxay leeyihiin Masar inay doorstepkeenna timaado, albaabkeenna xatabadiisa ay timaado ciidamadoodu, ma yeelayno. Qaarna waa ku eedaynayaan oo waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu noqday ninkii keliyaha ee ku guulaystay siyaasad xumadiisa inay Masar dalkeenna soo kulaasho, ciidankoodu yimaadaan borderkeenna. Arrintaasi marka waxay si fiican u shaqaynaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo tallaabadan oo ah in ciidamadaas la geeyo Saylac iyo Lughaya iyo gobolka Awdal, isla markaasna gobolka Awdal inuu yahay gobol si toosa Soomaaliya u hoos tago oo maamul goboleeda la ictiraafo. Arrintaasi way soo afjaraysaa sheekooyinkaas oo dhan. Waxay u sahlan tahay Masaaridu inay ciidankooda deg deg u keenaan. Waxay u sahlan tahay inay logisticska iyo kharashaadka kaga baxaya sahayda iyo dhaqdhaqaaqa iyo, ma garanaysaa, qalabaynta ciidankooda uu yaraado. Waxay u sahlaysaa inay si deg dega ugu soo gurman karaan iyagoo soo maraya Baabulmandab. Ciidankooda halkaa jooga inay ugu soo gurman karaan si sahlan oo basiida. Waxay isku xiri kartaa meeshaasi Masar iyo waxay isku xiri kartaa ciidanka jooga oo ilaalinaya Awdal. Arrintaasina waxay dilaysaa maalin riyoodkii uu maalin riyooday Abiy Axmed. Qadiyaddaas marka madaxweynuhu ha qaato taladaas, tala adag weeye, geesinimayna u baahan tahay, ha qaato. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Favori shirkadda la yidhaahdo iyo shirkad la yidhaahdo Cloud Air Navigation oo Imaaraadka laga leeyahay iyo shirkad la yidhaahdo Nav Bus oo laga leeyahay Maraykanka ayaa isku haysta hawadii Soomaaliya iyo airportkii Muqdisho iyo shaqadii laanta hawada Soomaaliya ay waday oo dhan. Wax la yaab la wey. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya waa lacag. Kow, aan bal dib idiin celiyo. Navbus ma cusba, horey u joogi jirtay. Intaa waxay raadinaysay, awal waxaa wadan jiray nin ay madaxweynaha isku reeryihiin, madaxweynaha hadda jooga. Waxay gashay tartankii loo tartamay dayn cafiska inay soo celiyaan. Shirkado u tartamay oo dhowr ah ayay ka mid ahay. Waxaa diiday, saad ogtihiin, waxaa jiray National Procurement Act.
Mar kasta oo qandaraas la bixinayo, dowladdu waa inay martaa xeerkaas. Hadda waxaa dhacay oo dhan xeerkaas waa la garab maray. Marka xeerkaa la maro, waa in shaqada la shaaciyaa, waa in loo sheegaa qodobada shuruudaha u ah shaqada si public ah. Kambaniyadu waa inay soo wada apply gareeyaan, waa inay guddi ka kooban wasiiro dhowra ay faaqidaan oo baaraan oo akhriyaan. Waxaa ka mid ah guruubyada qeybta ku leh FRC da, nimanka la yidhahdo Financial Reform Committee-ga oo World Bankiga iyo African Development Bank iyo IMF iyo wasiiradeenna iyo ay ka yihiin qeyb ka yihiin wasiirada, dhowr wasiir oo procurementiga qaabilsan ay qeyb ka yihiin, wasaaradda maaliyadda iyo kulli, inay interviewga qaadaan, qolada ugu fiicanna ay mariyaan. Navpas waagaasaa la diiday. Waxaa diiday FRC iyo wasaaradda maaliyadda. Maxaa yeelay waa company corruption qeyb ka ah, maxkamada ku furan yihiin. Waxaa u dheer intaa, waxaa u dheer inuusan capacityba u lahayn waxa uu sheeganaya inuu qaban karo. Hadda maxaa loo siiyey? Maxaa loo garab maray qadiyadaas? Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wata. Awal nin ay isku reer yihiin baa watay, waa lagala wareegay, ninkaasaa la wareegay, sheekadina halkaasay martay. Maxaa la siiyey shirkadda? Shirkaddaa deymanka inay soo ururisaa loo diray. Favori maxay tahay? Favori waa shirkad shaqadeedu ay tahay ground handling services, diyaaradaha dega ama ka kacaya Muqdisho ama habeenkii ku baryayo parkingka dhiganaya servicekooda weeye shaqada la siiyey. 2013 Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey, faa'iiduna ku qabay oo intii uu bannaan joogga ahay oo dhan lacag la siin jiray oo isagii reerkiisa lagu biili jiray, qayb ka mida iyagaa bixin jiray, qeybna dowladda Turkiga toos u siin jirtay. Qoladaa iyada ahi warqad bay soo qoreen. Ninkii iska lahaa baa yimid doraad, Saleebaan nin la yidhaahdo. Area managerkiibuu fire gareeyey, Okan nin la oran jiray. Waxaa la magacaabay oo hadda warqadda ku saxiixan acting managerka qofka ah oo la yidhaahdo Hakan. Qofkaas wuxuu ka dacwoonayaa Navpas waxaa la siiyey buu leeyahay, wax aan la siin buu sheegayaa, laakiin shirkad kalea la siiyey oo shirkadda saddexaad oo aan ka hadli doono. Waxaa la siiyey buu yidhi air navigation service oo annagu aanu xaq gaara u leenahay. Oo maxaa xaq gaara kuu siiyey? Maadaa iskale Soomaaliya? Shirkad ajnabiga oo shaqaale ah baa tahay. Contractigaagii haddii la violate gareeyo, contractigaagii ku eko. Contractigaagu muxuu ahaa? Diyaaradda degaysa, tan kacaysa iyo tan habeenkaa ku baryaysa. Diyaaradda marka laga dejinayo dadka rakaabka ama qalabka alaabta laga dejinayo ama iyada alaab la saarayo ama rakaab la saarayo, servicekaas ayay leedahay. Lacagta feega ee degista ana way ka qaadi jirtay diyaaradahan. Laakiin air navigation system oo diyaaradaha dusheena mara shuqul kuma ay laha, waxna kama khuseeyaan. Midda kale, diyaaradahan locally u.